Qofka ina salaamaya dee salaan nin weyn buu ina salaamaya. Marka dee haddii dowladnimo inaad la rabo meel ay ka dhowdahay ma garanayo anugu. Waan arki jiray dad badan oo yidhaahda war Maxamed Siyaad Barre ama la dagaalne ama dadkii u cilqabayba ha ahaada, xataa nimankaa Isaaqoo ay meel xun ka kala gaartay. Marka qaarkood way qiraan, waxay dhahaan wax dhaama ma hayno, ilaa hadda dib looma arag wax dhaama. Marka intii hadhow la oran lahaa war Xasan wax dhaama ma hayno, war maanta aan ku yato'no ninka madaxweynaha qaranka 70 jirka aan danta gaarka lahayn ee maanta naftiisa iyo cibaadada iyo qaranka Soomaaliyeed u go'ay, ee xaafadiisa iyo ciyaalkiisa iyo dadkiisa kasoo dhex baxay, ee shantii hore oo ka khasaartay isla maanta Soomaali dhaxal uga tag ee dal dhiskaa ee hadda.
Su-aal siyaasadeed aan ku weydiiyo, Mudir. Sidaan ognahay, xildhibaanada beesha Harti Puntland baa laga wada dooran jiray, Dhulbahante, Warsangeli, Dashiishle, dhammaan adigu. Puntland baa laga wada dooran jiray. Hadda Hartiga laba maamul goboleed oo is dhinac yaalla baa meesha fadhiya. Maamulka Waqooyi Barina siday dowladda Puntland sheegtay ma aqoonsana. Haddii xildhibaanadii kasoo jeeday Sanaag iyo Sool iyo Cayn iyo Highland xaggaa la geeyo, Puntlandna la yidhahdo qeybtiini kale idinku soo saara, Puntland halkaa ma aqbali doonto arrinkaa. Marka maxaa xal u noqonaya?
Abdi, may maqlaysaa?
Ha, haddii Puntland tirahdo ma yeelayne, dhammaan waa soo wada saaraynaa, iyo la yidhahdo maya, maamulkan kiisa asagaa soo saaranayo, xaggaasay kasoo baxayaan, xalku wuxuu noqonayaa de Puntland inay weliba dowladda federaalka baasha maamulaysa oo guddiyada ayadaa dhisaysa, haddii ay qeybtaa teeda ta'kiidiso ay qaadato, Puntlandna la yidhahdo wax Warsangeliya Dhulbaantaa layna ka qabanaya ma jiraane, inta kale keensada la diido, optionka ay Puntland qaadanayso muxuu noqonayaa?
May maqlaysaa, abti?
Si wanaagsan.
Horta reexawarka waxay ku mahmahaan run baan la sheegin rati dameerka raad qurxoon. Horta Puntland iyo Waqooyi Bari siyaasad ahaan Waqooyi Bari baa adag. Waa qiraya qodobka aan ku siiyey adaygana waa raacinaya. Puntland Waqooyi Bari maanta doorasha ka dhacday. Puntland wax saameyna ma ku lahayd, mid toosa iyo mid qarsoon midnaba ku lahayd, kuma lahayn, kumana yeelan karto. Waqooyi Bari stateka la yidhaahdo, Puntland awood siyaasadeed oo xoog leh oo mug leh oo haaf ka mid ah baarlamaankii Puntland baa ka dhashay uu gacanta ku haya. Maanta wuxuu samayn karaa 27 bay ku leeyahay Waqooyi Bari Puntland gudaheeda. Maantuu Deni ridi karaa today. Shan ama lix baa ka dhiman, anaa ugu daraya. Shanta xildhibaan ee Ciise Maxamuud baa ugu daraya. Macnaha in Puntland ama Deni madaxweynaha markaa jooga uu ka hadla Waqooyi Bari arrimaheeda farageliyo, reer Waqooyi Bari iyaga liidnimo ku tahay. Today bay u yeeri karaan xildhibaanada kasoo jeeda oo dhihi karaan mooshin deg dega. Khatar buu ku jiraa Deni isagu, macnaha miinuu ku ciyaaraya baan u arkaa anugu. Isaga yacni kursigan iska daa Soomaaliya iyo xildhibaana Dhulbahanta leeyahay ama Warsangeliye inuu farageliye, kursigiisa uu maanta ku fadhiya khatar ku jira, khatar cadiim ku jira. Waayo 27 xildhibaan baa halkan fadhiya oo bandaariya oo caloosha u shaqaystayaal oo Hindiya oo cid ay matalaan iyo cid ay u shaqeynayaan aan midna la garanayn. Maanta marka Deni ma nafti ma kursigiisa ku ciyaaraya? Waxaan leeyahay haddii kelmadaha noocaasa ay soo noqdaan, dowladda Waqooyi Bari waa inay faragelisaa systemka dowladada Puntland, waa inay toos u faragelisaa wey. Waa waxaa maqlaysaa awrka awooddiisa laga qariyey, Waqooyi Bari awooddeeda laga qariyey. Waa inay faragelisaa Puntland, waa inay faragelisaa deg deg, waa inay faragelisaa. Weliba waxay samayn kartaa madaxweyne ku-xigeenka way cuni kartaa, gebigiisaba way cuni kartaa, madaxweynaha cuni kartaa. Warsangeli si ay usoo kaxaysata gebigoodaba waxay cuni kartaa guddoomiyaha baarlamaanka. Deg deg mooshin deg dega, xildhibaanka ku-xigeenkii Baari baan u wacanaa, waa la hadalsina, waxaa leenahay fariisi, mooshin qaba, adaa guddoomiye lagaa dhigaya. Waaba la cunayaaba Warsangeli, waaba la dhaafinaya gebigoodiiba.
Sida caadada Xildhibaanada mooshinka keena, sida caadada lahayd, guddoomiyaha baarlamaanka xasaanadu ka qaadaya, dhammaantoodna waa erayaya, niman kalena waa kusoo bedelaya.
Su-aashaadaan usoo noqonaya markaas.
Maxaa hala?
Yes, kee kusoo bedelaya?
Guddoomiyaha baarlamaanka.
Hadda guddoomiyaha baarlamaanku abti ma 26 isaga marka laga reebo ma 26 qof buu eryi karaa?
26 kale lagu soo bedelaya.
De waxaas ma state ba markaa? De qof iyo laba la geray de abti waa la cuni karaa, laakiin ma 26 qofaa la cunaya?
44 buu ku dhacaa. Kuma dhaco 27, 44 buu ku dhacaa madaxweynuhu.
Hadda 44 maxaa ka dhama abti 27 markay joogto?
Ha, 44 buu ku dhacaa.
Abti, maxaa ka dhaman de 44?
Waa miisaan culus 27, waa miisaan.
Ha, imisa waxana shantayda ku dar horta 27, 33 gee.
Yaa Nimankii Cumar Maxamuud
33.
Sagaalkaygana ugu dar.
Xanaaqsanaayeen.
Sagaalkaygana ku dar.
Sagaalkaagu waa xagee?
Gida bursiya inaad arkaashaan.
Gadabirsay.
Soomaaliya maaha, Soomaaliya laga hadlaya.
Waa Puntland, waa Puntland inaad Puntland baan ka hadlaynaa inaad.
Wey wey, waraadhe, aniguna yar baan ku qaadan doonaa, gaashaanlaa soo dhameeyo.
Abti idhib, abti idhib.
Armaya Soomaaliya iyo Puntland isaga waa isugu mid ugu dar markaas.
Waa ugu darnay, waayahay, waa 32 wey, 42 wey.
Marka halkan waxaa leedahay faragelin ha sameeyaanba.
Ah, marka waxaan uga baxayaa abti waqooyi bari dee awoodoodii baa laga qariyey iyaga. Dad badan oo reer waqooyi bari oo arkay way ka xanaaqsan yihiin inay halkaa matalaad ku leeyihiin, laakiin anigu fursad baan u arkaa ay leeyihiin way wax ku bedeli karaan iyagoo dee toodiina u dhisan tahay. Maxaa adiga kaa galay qofkan haddii lagula jeclaaday? Maxaa kaa galay? Waa muruq horle, waa awood horle, waa siyaasad horle, waa saami qaybsi horle. Maxaa kaa galay? Waxaa gala waa haysataa. Anigu weligaa ka kicnaa anigu idin dhihi lahaa waa fursad aa haysataan wey. Qof aad jeceshahay baad kusoo saaran kartaa, midaad neceb tahay baad isku dhaafin kartaa. Waxaagina waa ku dhisan yihiin. Ma doqon baa tahay? Awooddaada isticmaal. Tan aad leedahay abti soo xulitaanka niyow, dee soo xulitaanka xildhibaanada Puntland iyo kuwa waqooyi bari ma aaminsani inay carqalad ka iman karto ilaa marka laga yimaado dee nimanka dhaqanka ay Warsangeli hadday ku adkaystaan inay iyagu Puntland kusoo xushaan oo ay weliba dee fursad ah helaan in doorashada hore lagu laabto. Waa macquul taa inay xildhibaanada Warsangeli ay Puntland ku hakadaan, laakiin waxaan la socdaa abti oo anigu ogahay in la bedelayo doorashadii hore. Haddii doorashadii hore la bedelo, meeshana beesha caalamka ee wax isku khasbi jirtay ama wax soo dhaweyn jirtay ay ka maqan tahay, dee cidda sharciyadda yeelanaysaa waa xukuumadda federaalka. Haddii Puntland ay diidan tahayna, dee isteedada dhan baa laisugu yeerayaa, coddeeri baa lagu kala baxayaa. Isteedka Koonfur Galbeed iyo Waqooyi Bari iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo nimanka la yidhaahdo waa afar state. Waxaa soo haray Jubbaland iyo Puntland baa soo haray. Dee laga codbaday doorashadii markay afarta state isla qaataan way ku khasban yihiin.
Maya, Jubbaland ma soo haraysa xataa. Fiiri, Jubbaland Axmed Madoobe oo aan la aqoonsanayn oo keligii nin Kismaayo iska jooga mooye, niyo Jubbaland shir weyn baa la dhigayaa, dhammaan beelaha Jubbaland baa isku imaanaya, tabta waqooyi bari loo soo dhisay baa loo wada dhisaya, Dir iyo Daarood iyo Hawiye inta degan oo dhan baa isku imaanaysa, gogol weyn baa loo fidinaya. New Jubbaland
Ama abti taas hadday guulaysato waa gooni, laakiin lacalan ka hadlanaa hadduuba Axmed sii joogo oo aan dagaal iyo rabshadaba dhicin, New Jubbalandna aanay guulaysanba, Jubbaland iyo Puntland dee waa laba cod, meesha kalena afar maamul baa fadhiya oo codaynaya oo doorashada u codaynaya. Haddii marka abti doorashadii hore sida Xasan sheegaya aan lagu laaban, way caddahay in xildhibaanada Warsangeliya Dhulbahantay Laascanood iyo Baran lagu dooran doono. Kolley laba deegaan doorasho ama hal hadday noqoto, ama Laascanood ha noqoto ama Baran, meesha iyagu dee u gartaan baa lagu dooran doonaa. Marka ma jirto dee caqabad Puntland kaga imaanaysa. Puntland codadka iyo xildhibaanada Dhulbahantay iyo kuwa Warsangelitoona ee federaalka aaday wax ma tari jirin. Weligeyna hal door aanu kama cunin. Reer Puntland baan ahay, intaasaan joogay. Weligay waxa weeye iskuul ay keeneen oo volunteerina ma dhigan. Weligay wadda ay keeneen oo mashruuca oo aan cunayna ma jirto. Intii tolkayana aaminsanaan lahay inaanu wax kaga faa'iidaysano, nimanka waxaas ka maqan yihiin iyaga. War nimankaa xildhibaanadooda ha loo daayo, meesha ku xulanaya ha ku xushaan. Wixii ayna tari jireen oo aaminsanaan inayna taraan, iyaga ha taraana u daayaan uu odhan lahaa. Dee dadka reer Puntlandna taasay taageersan yihiin. Waa laga yaabaa shakhsiga markaa madaxweynaha ka ah inuu dan isagu gaar ah oo waxa weeye shakhsiyadiisa ka heli jiray. Taasna annagu diyaar uma nihin inaan u godobowno, diyaar uma nihin in waxa weye nimankaa tolkaa nooga xumaadaan, diyaar uma nihin wax aanan anagu cunin oo aan wax naga soo gelin inaan eedeeda qaadno. Deni iyo madaxweynayaashii kale soo maray iyagaa cuni jiray ama dan siyaasadeed ku heli jiray. Puntland wax faa'iida ay ugu jirtay ma jirin. Marka xildhibaanadaas iyo beelahaas waa naga fasaxan yihiin. Hadday wax dhisteen waa hambalyeeraynaa, haddaysan xataa dhisano waxa weeye meeshooda ay ka dhigtaan waxa weeye meel dee qaaciga lagu tumo, dee waa u tegaynaa, waa kula soo qaylinaa, kadibna waa kasoo laabananaa. Iyagaa xor ah waxooda, sida anagu taayada aan u maamulanayna ha u maamushaan.
Waa yahay, Dacawlo, soo dhawow.
May Bruno.
Waa dhowahay. Maxaa haystaa? Sugba, arrinta off topic aan ka hadli rabaa. Niyow, anigu Puntlandtan waxaa lii qaatay inaan ictiraafka iska raadsado.
Inaan niyo Soomaaliya waxaan gobolladani, waxaan waqooyi bari, waxaan hadda la dhisay, wallahi niyo ictiraafka lii qaatay Isaaqa meesha mareen aan wiil Majeerteen ahay, xaggan waa ka helaya ictiraaf, Isaaqna waa ka hor heli karaa. Marka wallahi Puntland niyo inay kor u baxdaa fiican ba niyo. Anigu danigan niyo dani waa laga badanaa karo, dani meel uma socdo, dani wuu soo noqonayaa, dani meel uma socdo. Marka dani anu waxaan rabaa madaxweyne Puntland oo niyo Puntland ku eg, aanba ma aadin ba niyo Muqdishadan iyo waxaan wallahi billahi niyo ictiraaf Puntland godo caalamka la gogoosano meelahaas ilaa degada waa leenahay, wax naga maqan ma leh. Yaa Soomaaliyadan niyo wallahi billahi isaga baxno, Soomaaliya inaan iskaga baxno wallahi baxri loo qaatay male. Puntlandtana iska yaa xaaqxaaqano.
Awlow.
Wallahi.
Awlow, Somaliland oo shantii Soomaaliyeed mid ka mid ahaa oo Ingiriis gumaysti Ingiriis ka tegay oo dukumentiyadeedii la hayo oo sida Jabuuti inay gooni istaagtay heli kartay.
Way horta dee waxaad tidhaahdaa shantii Soomaaliyeed mid ka mid ah haafkeed ah sii raaci.
Ma dhamayaba. Ha, maya, shantii Soomaaliyeed waxaan rabaa Somaliland shantii Soomaaliyeed mid ka mid ah.
Bruno, sababta waa weydiisatay sababta uga baxayo maxaa inuu soo noqonayo?
Isugu dayniyo maxay tahay kaalay isugu isa
Waxaan rabaa su'aal inaan weydiiba shantii Soomaaliyeed, Somaliland oo shantii Soomaaliyeed mid ka mid ah.
Ku socdo.
Mid ka mid ah haafkeed wey abti.
Ma Somaliland baa ka hadlay, Puntland maaha.
Waa Somaliland, waa mid ka mid ah haafkeed, haafka waqooyi bari.
Maya, qaybta macnaha kama hadlayo gobol iyo waxbaa ka maqan iyo waxbaa ka maqan kama hadlayo, macnaha say wax ku raadinaysaan ka hadlayaaba. Macnaha shantii Soomaaliyeed mid ka mid ah waxay ku raadinayso goboladan kama hadlayaba, ay ku raadinayso oo de dukumenti iyo nidaam iyo Ingiriiskii baa ka kacay iyo bahalkii ah ayaa ictiraaf weyday. Adigoo marka Soomaaliya, Soomaali Italiana oo jooga, dee qaab aad ictiraaf ku raadiso dal ku noqotay ma furnaba, aad dalnimo ku sheegataa ama aad ku raadisaa. Taa waa mid. Midda labaad, sababta aad Soomaaliya uga baxayso ma arrinkan waa run qaamuus siduu sheegay Maxasan Sheekh Maxamuud dartii siyaasaddan Puntland looga adkaaday darteed miyaa uga baxaysaa? Maxaa uga baxaysaa? Sababta maxay?
Soomaaliya niyo wax dan noo haysa male, 40 sana is hor fadhinaa, horumar ma gaarin, waa la isku dhegan yahay. Hadda Soomaaliya haddaan dhawaa ka baxay, ayagaa ugu dhegaya mogta, waa la isku dhegan yahay. Anna Puntland waahay, Soomaaliya waa ku dhegana, kama fuqaayo. Marka in intii la isjiijiidi lahaa oo dee in la kala fuqaa fiican oo la kala danaysto niyo anigu waxaan umaleynaya waa helaya walaa caalamka haddaan dee yaa meelaha haddaan wax ka tuurtuurso, Ilaaha Cumar haddaad wax i tuurto wax ma weynaya mogta. Yaa Donald Trump hadda Somaliland way ag fadhisaa, dadka Falastiin ma joogaan walaa, anaa aqbalaya Puntland keenaya walaa, dadka Falastiin jooga Puntland baa kusoo dhaweynayaa. Ictiraaf waxyaala dagada boostaa Maraykan siin karaa, waxyaalo badan baa ictiraaf ka heli karaa. Anuu Isaaqa kaga dhawaahay oo dee xataa Xuutiyiinta xagga dariska yihiin oo dee xaggana u baahan yihiin Yuhuudda muxuu ahaa iyo Maraykan u baahan yihiin waddada meel degada ay maraan oo meel ay ku degaan oo yaa degad ka dhigtaan. Marka niyo Soomaaliya walaa in 40 sano horumar looma socdo. Hadda Soomaaliyadan Xasan Sheekh ku dhadhegsan yahay, Soomaaliya maxaa yaala hadda? Kaal maxay hadda Khaatumo hadda ku faraxsan yihiin? Hadda dadka masaakiinta ah Khaatumo maxay ku faraxsan yihiin? Beri Xasan Sheekh waa tegaya, Xasan Sheekh Muqdisho Xasan ma sii fadhinayo, madaxweyne kale iman karo ama hawiye mid kale la tooran karo, madaxweyne Xasan Sheekh Shariif baa soo noqon kara. Marka inuu dadkan Ciise Hiraabkaani waxaan dadkaani oo ayagu waa la maamulayaa madaxa xabad ilaa hadda Garowe waa inay shaqshaq sameeyaan rabeen. Marka waxaan dadkan Soomaaliya dhan waa la wasaaniyo, anugu saas aaminsanahay wallahi billaah. Soomaaliya waxay sheegaysa ma leh. Waa kaas Khaatumo waa ooynayaan, waa kuwaas Khaatumo maanta gaaja haysa, Laascaano maxaa yaala?
Abdi, su'aalaan ku weydiiyo.
Degad male, waxba maayaan haa.
Juxa ma taageersan tahay, wasiirka arrimaha gudaha?
Juxa yuu ahaa?
Wasiirka arrimaha gudaha Puntland.
Axmed Liin soo qabo Baronow.
Juxa hore ninkii madaxa cataamiya Ciise Hiraabkii.
Ha.
Waa wata Ciise Hiraab, waa wata Ciise Hiraab, waa wata ninkaas Juxa waa nin.
Juxana waa wadataa, reerkiina waa maagaysa. Macnaha waxaa ku mucaaradka dartood baa u maagaysa reerka miya? Waa yahay.
May, reerku waa Puntland laas ayagu moogta inay dadka inay waxay jecel yihiin moogta dadka daba cararaan oo tarihii baa dad qalbada jabiya moogta. War tarihii dani waa baxay, nu danina uu tagaya beri moogta, dani meesha ma sii fadhinayo. Ha, dani meesha waa ka socdaa. Ciise marka ayaga dani bay la go'een, dani baa qalbada ka raacday. Puntland waxay kala garanayeen, dani bay kala garanayeen, ayagu waa niman reer Puntland. Laakiin dee dani waa madaxweyne shakhsi, qof shakhsi, madaxweyne beri uu tagaya dani moogta, meesha ma sii fadhinayo. Marka niyo Soomaaliya ha go'dan oo hala kala danaystaan dhihi lahaa niyo, wallahi billahi nimankaas aqoon ku raacsan, hala kala danaystaan ictiraafka ayaga dhinaca kale dhinaca ka raacsanaya. Puntland waxaan xildhibaanadan waxaan baha qaad Khaatumaha wada qaataa ma kulli aa ku aadaan Muqdisho hadii wax ku qabanaysa. Salaam calaykum.
Waay, qaabuso ma waa maxaa ka oranaysaa?
Waraa Ayatollah bro, waan ku salaamayaa.
Bruno, anaa iskale meegaas, anaa iskale.
Su-aashaadii aan wax yar ku daro, Gaashaan la ka jawaabay.
Waraa dhawaan
Qaamuusow lii harmal udaa Axmed lii harmal udaa ugaas.
Aya qaado inaad
Bruno, inaad Puntland waa la wadayahay, laakiin qofkaas gobolka ka soo jeeday sheeg ama reerkiisa.
Ninka waa nin Cumar Maxamuud owe.
Okay, mudgal. Marka horta aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Horta hambalyo waxaan leeyahay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, hambalyaan u dirayaa. Waxaa la yaab ah, waxaa darxumo ah, qof isaga aan kursi ku fadhin, mucaaradna ahayn, kursina aan ku fadhin, inuu iska hadlo. Bal fiiri kanaad cawilka ugu qoran tahay. War inaad adigu aslama doorshaa tahay, waxna Puntland lagama weydiiyo.
Fikradaada dhiiban, fikradaada.
War muudgal dee, fikrad baan hadlaya.
May fikradaada dhiiban, anu fikradaada dhibto, adigu waxaa dhiibad
Muudgal dee, muudgal. Haya, muudgal, muudgal.
Cawlow, ninku waa Ciise Ciise Maxamuud Bureeraan u daba joogaa.
Muudgal dee, muudgal. War muudgal, muudgal.
Mayde Ciise waa Ciise waa Hiraab, Mike buu rabaa, anigu Mike buu rabaa inuu fadhiyo.
Tii Ciisuu ka jawaabaya.
War meeg maaha inaad asal madoorshaa tahay, anaa runta kuu sheegay inaad muudgal. Habar Jeclada Puntland baa tahay, muudgal.
Anu niman Hiraab uma jawaab, nina Hawiye ma see loo hadla qof Hawiye.
De waa kaa de waxaa fiiri Inaad qofka Falastiiniga aamusin, inaad Falastiini.
Hadda waa qaldan tahay. Anu Falastiin ma yihi, Falastiin hoos bay fadhisaa, fiiri.
War Falastiin baa tahay, Puntland Gaalkacyo xaafad baa ka tagtaa, Falastiini baa tahay, Kurdi weliba Kurdi ah.
Fiiri.
Hadda waxaan aamusi dee inaadeer Bruno, aamusi inaadeer, aamusi.
Mayde ani hay jawaab laas, anu Hawiye lama hadla dee. Maqasab bay igu leedahay inaan kula hadlo?
Muudgal, ma dhibaan baa tahay, Faarax Dheeraa, muudgal.
War wa jareer baa waxaan rabaan ahay, maxaa kaa qosay adiga?
Hadda muudgal, war ya Halkaas sumaada qaadan.
May fiiri. Mada ani hayla hadla, ani hayla hadla, haddaan mayka xagga u finaya anaa hayla.
War waxaan carab kalaa maskiinkan inaad kondomkayga aamusin adeer Bruno anaa
Nin Hawiye ataa, Hawiyada maamud, Hawiye maad Ciraab baa tahay.
War Hawiye waa reer sharaf leh, karaamo leh, laakiin adigu dhibaan baa tahay, Faarax Dheeraa tahay inaad muudgal dee.
War Hawiye Maxay kula sheekaysanay haddaan ku dhaho?
Okay, qaado hadda, waana ku sideynaya, ii soo dhig.
Ila hadla, Fikradaada ma ka hadash?
Haye, haye, qaado marka ii soo dhig marka anaa
May, fikradaada ma ka hadash? Anu kulan hadlayo, maxaa Hawiyaa tahay?
Axmed ma maqlaysaa?
Anu kulan hadlayo.
Ha, Islam waa ku maqlaya, Islam garaad waa ku maqlaya.
Ninka wuu cabaaday.
Mayde maxaa cabaa? Anu adu muudgal, Hiraab iyo Hawiye muudgal.
War dee ninka makaa qabtaa?
War muudgal, Hawiyaa tahay, anu labadiin waa niman Hawiyaati, waa niwasaa wallah.
Sultan, ninka waa kaa qabtay bas.
May, niman Hawiyaati waa niwasa wallah.
Ka jiid, ka jiid.
War Maxamed Cumarkii waa laangaabka. War muudgal.
Ni wada wasaa wallah.
Ka jiid, ka jiid.
Haye, muudgal marka, muudgal waa ka jiid, muudgal marka siyaasad baan ka hadlaya.
May fikradaada dowlad anu Hawiye uma jawaabo, Hawiye uma jawaabo.
Haye, muudgal. Okay, Faarax Dheero muudgal, Faarax Dheero muudgal.
Haye Hiraabo, haye.
Xamdi Galgacal bas kumidtiina muudgal.
Hiraabo.
Hawiye waa reer sharaf leh, Faarax Dheeraa tahay, muudgal marka.
Haye Hiraabo, Hiraabo, haye, haye Hiraabo, haye.
Haye, muudgal, anaa hadlaya marka.
Dee hadalkaa ku socda manaka waa kaa kala muud.
Horta niyo hal mid baan ku leeyahay niyo, horta Puntland markay tahay laga hadlayo, horta inaa adigu had ka hadasha xaq uma lihid, fiiri.
Aniga weli hadda anaa ii jawaabaysaa, laakiin anugu hayla hadma dantaada waxaa.
War ya aliya leeyahay dee, horta muudgal de, annaga Puntland iskale, annaga mas-uul ka ah, annaga caasimada degan, anaa kaa xildhibaano badan, anaa federaalka fadhiya.
War niman Hawiyaa tahay, Puntland Hawiyaa tahay, Hawiyaa Hawiyaa
Fiiri wiilka wasaaradda xanaanada xoolaha tahay, muudgal naadeer, muudgal.
Hiraab baa taa kule, may maqlays?
Okay, Hiraab baa.
Waraada, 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 Cumar iyo Ciisow, iyo daa ciyaarta marka.
May, Hiraab baa taa.
Warta waxaan War ya
Ciise ma naga dhaa Ciise, anugu Ciise waa Hiraab.
Ma inaga daaya.
alihi leeyahay.
Naga daaya Axmed
Inaad qof aan Puntland fiiri, inaad fiiri waa wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland ka yahay.
May, ninka wuxuu ka jawaab ha qodobka saa qaatras ayaan anigu la hadlintay.
Ma Cawlow.
Adigu Khaatum maxaa kaa gala marka?
Kii Ciise aad bartay buu daba joogaa, moogtahay.
Iyo
Ciise waa Hawiye oo ogyahay, waa caadi dee hadduu Ciise ka xanaaqo.
Haye, anaa kaaga jawaabay, muudgal marka, muudgal.
Cumar buu rabaa inuu wax dhaha marka haddaa Ciise wax tiri, Cumar buu rabaa inuu wax dhaho.
Muudgal.
May, Cumar hawas, ana Cumar maxaa iga qosay? Cumar hawas, Cumar hawas, maxaa Cumar ii qosay? Aan Cumar ma ani.
Haye, muudgal naadeer, muudgal, muudgal, muudgal.
Dhaanso Cumar ka dhaanso was.
Ni horta aad baad ii salaamay dhammaantiinba. Horta waxa weeye qofku markuu hadlayo ama ummadasha ragga imaanayo inuu si runta ka hadlo. Niyow adigu Puntland asla madoorshaa ka tahay, wasaaradda xanaanada xoolaha ka tahay, fiiri, federaalkana waxba kama tihid. Puntland waa lagaaga xildhibaano badan yahay, caasimaddii baa la degan yahay, bari baa la degan yahay. Adigoo xaafad ka yimi bariga Mudug, fiir inaadir, ama waqooyiga Gaalkacyo xaafad ka mida ka yimi, waayo marka reer Maakhir ama reer Khaatumo isku darsa uga hadli kartaa marka? Waayo waktigan aad siyaasad uga hadli kartaa marka? Maxaa afaaraha ku geliyey walaalow? Dhiiqaa dhex fadhidaa, adigiibaa maskiina, Puntland wax ka ahayn, shaqaale ah, yacni ehel, yacni doombir ah, addoon ka dhex ah. Maxaa afaaraha ku geliyey marka? Ma Siciid Cabdullahi Deni baa ta adugu? No. Ma mucaaradkii aniga wiilka kursiga doonaya baan haya mayaa ta adugu? Maya. Maxaa afaaraha ku geliya marka? Horta Soomaalida hore waxay tidhi qof maqnuud hadduu galo kumaama wuxuu ku maamaa waa maldahadiisii. Fiiri, ka awow, ka awow in adeer khayraad baa tahay, asal mardoorshe ah. Haddaan caawa Soomaaliya kaa wey, Xasan Sheekh maxaa kaa gala adugu marka? Xasan Sheekh adugu maxaa kaa gala? Dantaada ma raacatid? Miyaadan bini'aadan naf ku jirta ahayn? Waqooyi Bari dhismay maxaa kaa galay? Adugu maxaa tahay marka? Miyaadan bini'aadan naf leh Oo dadkiisa u talinaya oo dantiisa ka hadli aad ahayn. Maxaa adigu Deni iyo mucaaradkiisa haysta maxaa ku dhexgeliyey? Maxaa waqooyi? Maxaa waqooyi?
Inaad wadataan maanta in dastuurka Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaam gacantiisa midig uu ku qoray inaad Garbahaarey maanta uu yaallo, in maamulkii iyo xafiisyaduu dhisay iyo nidaamkii isagu uu halkaa gaadhsiiyey maanta xafiisyadii aad joogtaan baa guul noo ah. Muhiimaddu intaas weeye. Dhul hadday noqotona, caasimadda marka la samaynayo, caasimadda waa Bu'aale. Nin khaldayaan arkaya markii dhigto meesha saaraa lahaa caasimadda labaad waa Garbahaarey. Caasimadda koobaad dastuurka Jubbaland bay ku qoran tahay, Maxamed Cali. Caasimadda Jubbaland waa Bu'aale, caasimadda labaadna waa Kismaayo. Kismaayo ku meel gaadh weeye. Garbahaarey waxay la mid tahay Kulbiyo bay la mid tahay, waxay la mid tahay Raaskambooni bay la mid tahay, waxay la mid tahay Badhaadhay la mid tahay, Beled Xawana sidoo kale waa magaalooyinka. Laakiin muhiimaddu meeshii caasimadda ahaydna, walaalle, dee waa magaalo Absame, magaalo Ogaadeen weeye. Caasimaddii Kismaayana dee iyadana laguma wada hadlayo oo way jirtay beri intaad cayr soo kaxaysateen, aad soo gasheen ood niman cayr oo Hawiyaa magaalada keenteen, kadibna niman ONLF oo siduu Barre Hiiraa la sheegay niman ONLF iga saaray bi nimankii baana jooga, nimankii baana jooga. Cid laguma dilo, cid laguma dhibaateeyo. Adigaa Maxamed Cali maanta haddaad tagto sharaf baad iyo cizi baad ugu noolaanaysaa, calankaagaasaad hoos joogaysaa, dowladda muwaadin baa tahay, canshuur bixiyaad noqonaysaa sida sharaf leh, sida aad Galmudug ugu nooshahay si lamidaad inaad ugu noolaanaysaan. Muhiimaddu waxaa weeye, Mareexaan maanta annagu wanaaggii aan la rabnay wuu gaadhay. Wanaaggii Mareexaan aan la rabay wuu gaadhay, inay magaca Jubbalandna iyagu duuliyaan, calanka Jubbalandna duuliyaan, dastuurkii Jubbalandna aan maanta ay iyagu isku xukumayaanoo maalin dheet waxaan arkay nin lagu tooganayay Beled Xaawo, qodobada loo soo deliishanayo dastuurka Jubbaland baa laga keenay. Arrintaasaa guula. Marka dhul hadday noqotona, inarow caasimadiina dee anaa leh oo Bu'aala ah, caasimad ku-xigeenkiina ninka degan waa aniga. Nin inaad arkayaa tahay, anigu ma xaqira dadka, waan ku ogolahay. Garbaharri waa degtaa, Beled Xaawo waa degtaa, magaaladii kale maxay ahayd magaaladii kale? Luuq miyay ahayd? Luuq waxbaad ka degtaa. Intaas adoo degaba waxaan ku siiyey xilkii ugu qiimaha badnaa, madaxweyne ku-xigeen. Madaxweyne ku-xigeenkii baad maanta tahay. Nin kale kuuma ogolaadeen, laakiin anigu waan kuu ogolaaday. Ma aha marka inaad jizaar noqotid, ma aha inaad qof iska caytamayo oo abaallaawo aad noqotid. Ma ha noqonin inaad arow dhilla abaal male baa la yidhi. Abaal inaad nin raga abaal buu gudaa. Maxamed Caliyow, waxaa laydinka rabaa nidaamka inaad Dhinaciina ka raacdaan.
Soo kufi. Waxba kama hadlin, soo kufi.
Waayahay, mudgal, mudgal, mudgal.
Soo kufi, waxba kama hadlin.
Dee waayahay, mudgal, mudgal, mudgal. Hadalkayga waxaan kusoo kufinayaa calanka Jubbaland, dastuurka Jubbaland iyo dowladda Jubbaland inaad maanta dhinaca ka raacdaan. Gedaland wax la dhahaa iyo calankii Netherlandna inaad meel ku tuurteen baa guul ah. Madaxweynihiinana inaad erow nidaamka maanta Jubbaland idinkaa u baahan, idinkaana duulinaya. Cidda maanta Jubbaland difaacaysana waa Mareexaan. Cidda maanta Axmed Madoobe ilaalinaysa oo maanta sacabada ku wadana Mareexaan weeye. Maxamed Caliyow, meeshan rag baa usoo dhintay, rag baa usoo dhaawacmay, raggii baana difaacanaye. Saaxa ma ka wada hadalaa iyo Galmudug? Waanu ku salaamaya.
Horta nasiib darro waxaa ah, aad nasiib darro ah. Horta ninkan wuxuu ka mid yahay ragga ugu caqliga badan nimankan hadda ogaadeenka aan arka, yaa ninka ugu caqli badan buu ku jiraa. War waxaan ku yidhi, fiiri, waxaa la rabaa, waxaad ka sheekaysay waxa la yidhaha Jubbaland aas-aaskeeda anaa lahaa, been baad ka sheegtay. Si fiicanna warkaygu dhegeyso. Horta magaca Jubbaland haddaad maqasho, waxaa keenay Axmed Faarax Ducaale nin la yidhaahdo oo professor ah oo degan dalka Denmark, dastuur u sameeyey, Kenya tegey, niman shirkado ah oo petroleum ah oo badda Soomaaliya inay batrool ka qaataan rabay, Kenyana ay ku daamneed u yimaadeen, kana diiday damacaoodii ahaa dhulka Soomaaliyeed inay ku qaataan oo Kenyana ay murabbi u noqdaan oo khayraadka Soomaaliya lagu qaato ayuu diiday. Kabacdi Gandi baa loo yeeray, Gandi baa ogolaaday arrintii, Azaniyu qaatay. Azania markuu qaatay oo la yimid Kismaayo la yimid, Oo Farataag iyo Axmed Madow, Axmed Madow markaas kadha Jambuuru joogaaye, Farataagna ciidanka dowladdu la iyo wadaa markaa hoggaan u yahay asaga iyo saraakiil kale Mareexaana. Inta u dhaxayso Afmadow iyo Janaac Cabdalle 87 nin oo Mareexaan ah ku dhimatay, oo hebel iyo hebel aan leenahay, oo weliba ragga u khatarsanaa u faytarsanaa ah. Dobley maalintii la qabanayay 72 nin baa ku dhimatay. Ninkii qabtana Korneel Kululi buu ahaa. Xagge Axmed Madow markaasna wuxuu jooga Jambuuro. Bal fiiri waxa aynu ka hadlayno. Raggii maalintaa jooga goobjoogga ahaa, beenlow nin maqan warqaati u qabsadaa, nin iidow degan baa jiro ogaadeen oo reer Warfaa, weliba Axmed Madoobe maadeeryihiin, Mukhtaar Axmed Saal la yidhaahdo, oo keliyaha ka Axmed Madoobe sun siiyo, keliyaha ka fariisiiyey baa maalintaasna Jambuuro taagan yahay. Welishi faytarada ahaa taliyaha guutada ciidanka watay Dhobley qabtay Korneel Kululi buu ahaa, abaanduulihiisana Cabaas buu ahaa. Wiilasha meesha ku dhamaaday weli Mareexaan ay ahaayeen. Bal soo soco marka. Magaca Jubbalandna Mareexaan baa ku qasbay in la qaato, Azaniya la daadiyo. Raggii ku qasbana Farataag iyo raggii Calimadoobe iyo ragga noocaasay ahaayeen. Hor taariikhda ma taqaanin. Soo soco marka. In adeerow, haddii aadan maanta magaalada Kismaayo dhiil caana ah oo lagu canshuurayo aadan lahayn, haddii aadan neef ariyo la keeno aadan lahayn, haddii aadan neef geel ah oo lagu canshuurayo aadan lahayn, haddii aadan tanagad yaanyo ah oo beer adigu aad leedahay ka soo goda aan lagu canshuurayn, haddii xildhibaanadaadu ay degan yihiin guryahaygii, qariib macduura ku tahay oo qariib macduura ku tahay, kuwana ay degan yihiin dhul sheeqaan leedahay oo Bulo Ablika ay boobeen oo ay Bulo Amaadin ula baxeen oo la yaqaana xaafadda dalxiiska oo aan garanayn dadka iska lahaa iyo reerihii lahaa kulli aan garanayn, ab iyo afka aan u naqaano, isku meel ku dhalanay aan garanayn. Bal caawa haddii aan ogaadeen wata gabar ogaadeen wadato la keeno Kismaayo oo cashuur laga qaado saakay, igu aldarsano. Neef ariyo lasoo kaxeeyo Kismaayo agaarkeeda lasoo kaxeeyo, lasoo gaarsiiyey oo lagu iibiyo, iguma aldarsano. Bal fiiri, iguma aadan darsan degaan canshuur ka timaada hal magaala Dhafmadow la yidhaahdo oo go'doon aad haysataa. Maxaad madaxweyne ku noqonaysaa? Ma noqon karta madaxweyne. Waana midda inaad dulla'aan tahay, waxna aadan haysan, waxay caddayn u tahay deegaanada aad sheegayso caasimadda aan le caasimad dadki lahaa may xoraystaan. Anu Baar Dheeraan lahaa waa xoraystay, 300 oo kilomitir bay ii jirtaa. Baar Dheeraan lahaa waa xoraystay, maxaa u xoraysan weyde? Maxaa Buurdhuubo? Fiiri, haddii meeshaan deegaanka dad leeyihiin, maxay u xoraysan waayeen? Ilaa iyadoon dalkan dowlad ka jirin 2011-ka Jubbaland doolon Baar Dheer yimid on Garbaharey 3 maalin kula dagaalamaya Al-Shabaab oo Mansuur Nabi uu ka hadlay nimanka meesha lagu maxay ahaayeen. Waxaa la rabaa inuu aaminsanahay hadda la aduudayo oo la abaabulayo oo la abuurayo oo adigan hadda igala soo hadlayo meesha la yidhaahdo oo ah baarajaaga New Booliska igala soo hadlaya jidibka iyo kuwo la halmaalo insaanka meesha lagu abuurayo qorshe noocaasa. Hadda reer baalkii reer goboleedkana waxay dhahaan xaaqin iyo dhul dhulkaa dhammaado. Anigu waxaan aaminsan inaad deegaanka waxba ku hayn. Waxayna caddayn u tahay degaankii wax lagu leeyahay waa la xoraystaa oo ciidan macawisleeya la arkaa iyo kuwo dalka xoraysanayo. Ilaan dad baa meeshaan ku nool, iskama haysan karo. Hadduu dalkan deegaanka fiiri, adu maxaa tahay beelaha oo laga tirada badan yahay tahay solandheer maada sheeganayn, awood maadan lahayn. Aniga Buurdhow waa nimanka degan ee Mareexaan waa diideen in la qabsado. Waa kuwa wiilashooda ku xaragoonayo, iskoolkii imtixaankay gelayaan, caafimaadkii baa u shaqaynayo, hay-adihii baa joogo. Doolow maanta 60 hay-adood baa degan, Garbaharey 20 hay-adood baa degan. Maxaa aawo dadkii lahaa xaggee aadeen? Haddaad adigu leedahay dadkii lahaa xaggee aadeen, maxaa u xoraysan weydeen? Waxay caddeen markaas waxay caddaynaysaa inaadan waxba dhulkaan ku lahayn. Hadda iyo kow aduud aad tahay oo ku habso iyo taangigaas Kenyaanka meesha yaallo iyo meel yaroo lagu calaamadeeyo bafarsoon ah, nin maskiin ah oo madluun ah oo dulmano ah oo iska dhibaataysan oo marba Kenya looga yeerayo oo marba sirdoonkii Kenya soo degay, Munaka Juma timid, xaggay soo istaagtay, wax noocaas oo kale dib dadka lagula sheekaysanayo. Mawaadla maxaa in laga qabsaduu diiday oo degmo ah waa dagaalamayaa. Adna fiiri, waxaad leedahay Bu'aalaan leeyahay 20 sana Al-Shabaab baa haysta, waaligii wax madoobu magacaabay waagii shabaabka ahaa baa haysta. Fiiri, Xawaadlana waxay adduunkii inuu kusoo dibad u qabtaa. Moqokori baa laga qabsaday iyo maxaad way qaylinayaan, see loo qabsan karaa, see loo qabsan karaa? Aaway marka dadka idaacadaha ka hadlay Oo degmaa naga maqan, badha dhan anu leenahay, Afmadow waxaan leenahay, Bu'aalaan leenahay, waxaan degannahay Xagarkaa. Dalkeennaga maxaa loo qaban waaye? Ciidamo is abaabulayo dadka iska soo bax muudka aaway. Aniga waxaan kuu sheegayaa, nin dhul leh ma qarsoomo, ismana qarin karo. Nin dhul leh isma qarin karo. Af Soomaali lasoo qoray iyo warqado lasoo qoray waxba laguma qaadanayo, taariikho beenna waxba lagu qaadan maayo. Inta miiska soo fadhiisato, ninna iska dhibto oo aad tirahda caawa halkaasaan fadhiyaa, waxaasaanan haystaa, warwiilkaaga Mareexaane halkaan fadhiyo, dhaqaalaan ku xisaabtamaynaa, degaan baan ku xisaabtamaynaa, istaraatiijiyaan ku xisaabtamaynaa, awood baan ku xisaabtamaynaa, intaba halkaasaan la fadhiyaa. Haddaadan intaan la imaan karin, marka inaad waktiga iga dhumiso, waktiga Allah kaa dhumiye, adoo gidhibka fadhiyo waa nasiib darro. Aniga fiiri, ka bilow Goobweyn ilaa ku gaari meesha la yidhaahdo maxay ahayd Bu'aale, xitaa qoysaska beeraha lahaan garanayaa ee webiga jinkiisa, wallaahi qoys qoys baan u garanayaa, beeraha Talyaanigaan garanayaa. Fiiri, tuula tuulaan u garanayaa, nabadoonnadoodaan garanayaa, dadkoodaan garanayaa. Fiiri, nin ka soo shaqeeyey, deganaa, ku dhashay, intaa ku noolaa baan ahay. Maahi dadka meelaha ka soo yaacaya waxaa arkaysa maahi. Kitaabadan horaan u gubay aniga. Saakow ninka la yidhahdo Baar oo la baxay Saakow oo ku dhashay Afgooyaan meel saaray. Maxaad la adiga qasama alcadam, qasama alcadam baan ku idhi. Intaasoo dhan Buula Guduud, meesha la yidhaahdo Buula Guduud, nin bahgari ah oo askartii Soomaaliya beer ku lahaa oo la wada garanayo, xaafadda Siinaay degan ba wax beer maaha ku taalla. Intaad aragtay anna qoys qoys baan kugu tirinayaa. Beeraha ku yaala Goobweyn ka bilowbiga ilaa ku gaar meesha ilaa meesha la gaar, Tilib ku gaar, xaggana maalinta ku soo gaar. Niyow, waxaa la rabaa markii aad hadlaysaan, aniga waa midda ay dadku iga baqaan inay doodaha noocaas oo ay kale ila qaataan. War annaga fiiri, waxaan marka leeyahay, war 14 sano ciidan baad haysataa, awood baan haystaa, dowladaha igu xiran, diyaaradaan wataa. Ninka caawa 3000 oo ciidanka Kenyaatiga u joogaan magaalada Kismaayo ee eeraboorka iyo dekadda iyo dhagax jibis ku waardiynayaan, ma awoodi waayey in Jamaame oo 15 kilomitir ciidankiisa u jirto inuu qabsado? Bal ninka caawa Kamsuuma tegi waaye, buundada go'an ee Kamsuuma istaagi waaye, ee Jilib tegi waayey, ee Afmada oo baashi Xagarkaa u jirto 30 kilomitir tegi waayey, baa raba inuu awood iyo degaan iyo wax sheegto. Dalkaas aan ku warrame, haddaad ii keentaan caawa geel horweyn ah, gaarina waa ku kaxeeyey, xoolana waa ku kaxeeyey, wiil shallada madaxa ugu jirto oo tubaakadiisa wato oo ushiisa wato oo timihii tuurka intaa la eg tahay shallada madaxa ku wato oo geel la jira haddaad ii keento, oo adiga ah aad ii keento, oo reerka Absamo ah marka laga reebo nimanka Xagar degan ee Xagar xogaaga Xagar degan ee geeskan degan ee Bartire, markaad iga reebto, waddadaa ka bilow Kismaayo oo Canjeel meesha Saac Moojo ka baxo, Canjeel mar oo Xaarxaar mar oo ilaa Jana Cabdalle ilaa iyo meesha la yihahda Taabta iyo Caglibaax iyo mar haddaad ii keento neef geel ah ama horin geel ah ama geel xoola ah oo xero ku oodan oo reerka Absama uu leeyahay, haddaa caawa ii keento oo aad iigu sheegto, ninkii iigu sheego ninkaasi waxa waaye waa iga badiyey, deegaankana waxbaad ku leedahay. Afar lo ah oo loo caday ah oo nimankaa reer Caamir, reer Caamir Qani la yihahdo oo loo caday ah oo aan madow korkeeda soo dhaafin, iyo meel yaroo Haawinaa la yihahdo, niman hebel ugaas, niman looley kale oo ayagana Haawinaa degan oo Cabdulla yaryarka oo Calnasar iyo wax noocaas ayagana xoogaa looley loo caday haysta maane. Intaa ma arag. Dhankaa markaa u baxda ilaa dhashayga soo dhaaf, xagga u bax, waxa geel hiyihiida ku hayo waa geel Mareexaan waay, hiyihiida ku hayo, wiilka tuur kale halkaa taagan yaa tahay tidhaahda hadday soo Mareexaan soo soco. Marka Ilaahay baan kugu dhaariyay, tuulo kuma lihid. Fiiri, tuulo kuma lihid baa tiri Kismaayo. Kismaayo waa saddex wado, waa gol iyo gabiib iyo xeeb waaye. Gabiibka oo dhan bal hal tuulo oo ka degan tahay Kismaayo marka laga baxo, yaa Qasac Moojo, yaa Qasac Moojaad ka baxaysaa. Canjeel maadaa degan? Maya. Gaaljecel baa degan. Maxaa ku xigto? Xaarxaar Mareexaan baa degan. Maxaa ku xigto? Cabdidhoore Mareexaan baa degan. Maxaa ku xigto? Goloshimbir Mareexaan baa degan. Maxaa ku xigto? Qudis Mareexaan baa degan. Gaaba Gobdhoolaa ku xigto, Mareexaan baa degan. Barxaani Mareexaani Gaaljecel baa wada degan. Soo ilaa Janaac Cabdille kusoo gaar, waa carro Mareexaan waay. Dhulkaas gabiibka ah ee carro guduuda ah Mareexaan baa fadhiya.
Haddii beer tahayna beeralayda Mareexaan ilaa Fagaan ilaa iyo Kamsuuma Mareexaan baa fadhiyo. Dhanka webiga kalena, jiinka kalena nimanka waxaa fadhiyo Biimaalka iyo Sheeqaasha iyo dadkaasaa waana lasoo gabagabeynayaa niyo.
Soo Maxamed oo hadalka soo
Marka anigu waxaan kusoo gabagabeynaya, shaqada waa ku jira, waa ku salaamayaa. Dadku yaan la wareerin. Ninka odaga ah wuxuu Absamo ku nabadgeli karaa, dhulkaana ugu noolaan karaa, Soomaalidana ugu mid noqon karaan, dadkoodana ugu noolaan karaan. Waxay dhibaato ay geysteen iyo dhibaatooyinkii Kenyaatiga iyo diyaaradaha ku geysteen looga cafin karaa odagan inay isdhaafiyaan, ay dhahaan ummadana gogasha aan dhignay si qasaba waa inay ku imaadaan oo ay dowladda wax ka dhistaan. Takana badan buu idin beeray, tiitiin badan buu idin beeray. Idima anfacayso inaad ku sii noolaataan nolosha noocaasa. Kenyana laguma sii joogi kara. Annaga boojis baana duurkan ku jirnaa. Waa salaamayaa.
Waayahay. Horta xildhibaan Shaarow, horta xildhibaan Shaar saaxiibkay Suldaan, xildhibaan Shaar baa tahay, xildhibaan Shaarka Mareexaan baa tahay. Xildhibaan Shaar baa maalin dhow intuu soo lugayay oo yiri ku yar iga duub TikTok, iga duub, baa wuxuu yidhi waxaanu duqaynaynaa Ruushkaanu duqaynaynaa bi Ruustaanu duqaynaynaa bi xildhibaan Shaar. Bam bam bam, waa taqaanaan yani odaygan ilkaha le ee Isaaq ee Hargeysa jooga. Horta lugooyaa tahay Suldaan, lugooyaa tahay. Ilaahay baan ku dhaartay, Mareexaan lugooyaad ku tahay. Xildhibaan Shaarka Mareexaanna waa tahay, ninka ale baa tahay. Waxaan duqaynayaa, waxaan leeyahay Kismaayan meel ka soo galaa baa tahay. Okay, qodobkii ugu dambeeyey Juba Kismaayaan soo galaa ah baan kaala doodayaa. Adeerka Barre Hiiraale maalinta uu leeyahay ONLF baa iga saartay Kismaayo, ee uu leeyahay 750 kilomitir bay ii eryayeen, hal tuulo ood leedahay hadday jirto ama xataa 100 kilomitir ama 200 kilomitir u jirto, muxuu ugu nasan waayo, difaac uga xidhan waayo? Maxaa 750?